بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام الأطهار، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 45 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Huud. Qisadii Nebi Nuux ayaynu gebagabadeeda maraynay, iyada oo Ilaahay uu tilmaamay markii halaaggii uu dhammaaday, gaaladii uu ka takhallusay, in arrintii ay ku soo gebagabowday, cirkiina inuu Ilaahay la hadlay, dhulkiina uu la hadlay. Cirkana isagaa leh, dhulkana isagaa leh, makhluuqaadkao dhanna isagaa Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Markaas sida uu basharka iyo mukalafka, macnaa cidda xilku saaran ula hadlo, sidaasoo kale unbuu Ilaahay ula hadlayaa waxyaabaha kale ee makhluuqaadkaana oo Ilaahay abuuray, iyagu way ka tala qaadanayaan. Ida asamaau nshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat wa ida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat. Marka waxaad arkaysaa adinat, Ilaahay bay adeecday, ka tala qaadatay, tidhi waaya, iskala bixi, isyaree, waxa gudahaaga soo saar, waaya. Saasay Ilaahay uga tala qaadanayaan. Wax Ilaahay diiday oo ka soo horjeedsaday jiniyo insi unbaa jira. Marka wastawat cala aljuudiy, wastawat, doonnidii waxay isku taagtay cala aljuudiy. Juudigu waa meel buura oo taaga oo ku yaadha dhulka Ciraaq, eeriyada Mawsil la yidhaahdo agagaarkeeda. Halkaasay isku taagto, baroosinka ay aasatay. Waxaa la yidhi waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Waxaa isu baxday oo Ilaahay yidhi oo malaa'igtiisu ay tidhi oo wixii Ilaahay ka tala qaadanayaa uu yidhi Allaha nacdala daalim. Halkan Ilaahay muu odhanin bucdan liqowmi Nuux, qowmi Nuux Allaha fogeeye muu odhan, laakiin lildaalimiin buu, lilqowmi aldaalimiin. Macnaheeda wasfigaa waxaa loogu xulayaa ama eraygan dulmigan Ilaahay uu sheegay ayaa waxa uu u dhigmaa bucdiga. Allaha fogeeyo iyo daalin labadaasaa isu dhigmaya. Waa kiiskii iyo ciqaabtii. Ciqaabtii haddii la sheegay, kiiskiisuna dee kanu ahaa. Marka eraygu sababta iyagiina loo cayimi waayey, damiirna looga dhigi waayey, ilaan waqiila bucdan lahumna way suuroobaysa, waqiila bucdan liqawmi Nuuxna way suuroobaysa. Labadaa erayba waxa Ilaahay uga duwo lilqawmi aldaalimiin uu yidhi. Daalim babaalkiisu waa dhexjabka ah. Wanaadaa Nuux, Nebi Nuux waxa uu u dhawaaqay rabbahu, Ilaahiisii buu u dhawaaqay. Waa Nebi Nuux markii la kala food qaaday, arrinkii dhammaaday kadib. Fa qaala, markaasaa waxau idhi: Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahaygiyow, inna bnii min ahli, inankaygu wuxuu ka mid ahaa caa'iladaydiiyo qoyskaygii. Wa inna wacdaka alxaq, ballantaaduna waa dhab. Wa anta axkamu alxaakimiin, kuwa wax xukumana adiga ayaa u xaakimsan oo u xukun wanaagsan. Inankiina rawax, arrinku waa sidee? Qaala, markaa Ilaahay baa yidhi: yaa Nuux, Nuuxow buu Ilaahay yidhi, innahu inankani laysa min ahlik, ehelkaagii miyirka qabay ma aha ee mu'miniinta ahaa. Innahu inanku camalun ay duu camal, camal buu sameeyey hayru saalix, aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii, ha i weydweydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad xogagaal u ahayn. Innii aciduka, Nuuxa, waxaan kaa waaninayaa buu Ilahay yidhi, an takuuna min aljaahiliin, kuwa ka dhacsan xaqiiqada inaad noqoto, la qabso. Qaala, markaa nebigani wuu soo noqdo, wuxuu idhi: Rabbi, Ilaahaygayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, an as'alak, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaanan aqoon u lahayn oo jaahil ka ah. Wailaa takfir lii, iminkana waabaan gafaye, wailaa takfir lii, haddaanad ii dembi dhaafino, watarxamnii, aanad ii naxariisanin Ilaahayow, Akun min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay baa ka mid noqonaya. Waa ka xumah, waa ka noqday ereyga. Nebi Nuux waxau arkay dee kolkii arrinkii dhammaaday inankii iyo habartii oo la waayey. Habarta arrinkeedu wuu iska caddaayoo marka horeba gaalnimada way iska caddaysatay. Inankan baa arrinkiisu iska suuragal ahaa inaanu wax cad ka haynin ama aanu gaalnimada ku ogayn, oo dee marka horeba waa kii lahaa walaa takun maca alkaafiriin, gaalada ha ku hadhin. Marka inuu gaal cad inuu gaal ku og yahay ayaa aan caddayn. Codsigan uu soo qadimo wuxuu idhi Ilaahayow inankii dee ehelkiibuu ka mid ah, horena waxaad igu ballanqaadee weeye ehelka inaan doonida saaro ay nabadgelayaan. Inankii mee? Waxaanaan ku kalsoonahay ballantaadu inay dhab tahay, waxaanaan ku kalsoonahay inaad axkamulxaakimiin tahayoo aanad cid dulmiyeyn. Macnaha isagoo mar walba Ilaahay qadisaya oo nasahaya oo inaanu Ilaahay aad iyo wax xumaani xaggiisa ka imanin sheegaya oo hadalkiisaba ay ka muuqato, haddana su-aashaasuu soo dhigay. Oo dee marka horeba waa kii Ilaahay yidhi doonida ehelka saar. Wuxuu ilaawo aanu aad ugu sii fiirsan ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Ma islaantoo ma habartoo keliyuu mooday? Ma waanu u fiirsanin? Ma inankaanu ogayn? Su-aashaasaa ka timi. Caatifadii aabbanimaa qaaday oo inankiibu waraysta. Ilaa waladku waa iska cajiibe. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallaahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay baa wuxuu leeyahy ubadkiinna iyo adduunkiinnu waa imtixaan ay dhici karayso inuu Ilaahay iska kiin horgeeyo. Marka ha ku dhicina, ha ku fashilmina, abaalmarinta iyo idin seejini wanaagsan. Waaya saasuu yidhi ina wacdaka alxaq, dee kolley ina wacdaka alxaq, ballantaadu waa dhabo, kamaad bixin ballan. Wa anta axkamu alxaakimiin waxay sheegaysaa kuwa xukuma adaa u xaakimsanoo kolley waxba maa dulmiin, meeshii dulmi ma jiro. Saasuu isu baraxay, su-aashaasuu soo dhigay. Su'aalul isticraad maaha, su-aalu Ilaahay kula murmaya maaha oo muranka noocaas iyo awliyada Ilaahay kama yimaado. Su'aalu listiclaam walistifhaam walistidhaar weeye. Waa su-aaluu doonayo Ilaahay waxay iftiimi wuu leeyahay. Waaya Nuux Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu inankan ehelkaaga maaha. Laysat hunaaka raabitat alcaqiida walaa nasabu alcaqiida, walaakin hunaaka raabitat alqaraaba wa raabitat dam walam tanfac xiina daak. Meeshan xigtanimo iimaan baan jirin, xigtinimo xagga dhiigga iyo abtirsiimada abaa jirto adiga inanka idin dhex martay mooyaane. Xigtanimadii halkan lagaga badbaadayay ee iimaanka ahayd, raabidat liimaan walislaam waddiin, xidhiidhkii baa la waayay. Marka innahu laysa min ahlik macnaheedu maaha maad dhalin maaha oo waa walatusina ma aha, laakiin ehel aayadda de inta dambaa bayaaminaysa sidaanu ehelka u ahayn. Lama odhanin nin kalaa dhalay, laakiin waxa la innahu camalun hayru saalix, inanku waanu hagaagsanayn wey, adiguna waad hagaagsanta adiga inta meesha ku badbaaday. Marka wixii aan hagaagsanay halka fuuli maayo. Halkaa waxaad ka arkaysaa abtirsiimada wax anfacdaa Ilaahay agtiisa iyo arrin adagi marka uu yimaado waa abtirsiimada Ilaahay agtiisa xisaabsanaa iimaan iyo islaamnimo iyo diin iyo kalgacal dadka u dhex mara Ilaahay daraaddii. Iyadoo Ilaahay uhi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, dadkii tolka ahaa isuna abtirsan maayaan, waxna isma weydiin karayaan, ayaa wuxuu tilmaamayaa dadkii axbaabta Ilaahay ahaa ee Ilaahay daraaddiisu jeclaa iyo diin iyo xaq iyo wanaag inay isu shafaaco qaadayaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ila almuttaqiin. Dadka taqwada iyo wanaaggiyo walaaltinimada ku wada socdaa waxbay isu tarayaan maalmaha adag. Saasaa arrinkuu dhacay. Innahu laysa min ahlik. Marka waa wax lagu cibro qaato. Dad diin baa Ilaahay uu ku wada badbaadiyaay, hadday taa ku kala tagaan, inankuna waa ummad, adiguna ummad baatay. Habartiisu waa ummad, waa ummadda gaalada, isaguna waa ummadda islaamku horkacaya. Marka in meesha cashar laga qaataa qisada Ilaahay uu sheegaya, sida Suuratu Taxriim aakhirkeedaba Ilaahay uu daris uga dhigay. Darab Allaahu buu laba jeer Ilaahay kusoo celiyayoo dadka xun inaanay badbaadayn, qof wanaagsanoo kastaba ha ku xidhnaadeene, tusaaluu Ilaahay ka bixiyey. Qofka wanaagsan inaanu halaagsamaynin, qof kastoo xun ha ka agdhowaadee. Tusaalaha labaad, darab Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut, taa tusaaluu ka dhigay. Wadaraba Allahu maalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn ila aakhiri alaaya.
Fircoon waa dadkii ugu xumaa weye, ugu mujrimsanaa. Haddana awliyada Ilaahay tii uguba fadliga badnayd baa ka agdhoweyd, leanna imtixaankay marta adag. Adigu islaanta iimaan la ag joogtay Fircoon ka war, maxaad ku abaalmarin lahay? Fircoon oo dhan walba u riday xumaantiisa iyo fasaadkiisa, ta iimaankeeda uu la soo kici waayey ee waxaasoo duca ah. Wadaraba allaahu maalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih. Kii qabay bay ka ducaysanaysa. Wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi alaalimiin. Halkaasay taagantahay. Markaa dadka ugu fadli badan bay ku jirtay Aasiya imra'atu Fircawn. Halkaasaa dabadeedna tolkaaga iyo ubadkaaga iyo ooryahaaga haddaad doonaysa aakhira inaad isku qola noqotaan oo Nebi Maxamedooda raacdaan oo jannada ka soo wada xaadirtaan oo isku liis noqotaan, xaqa kula dadaal. Laakiin haddaad hunguriga iyo xoolaha iyo cunnadiiyo waxaa ugula dadaashoona iyo tacliinta iyo farhungurida oo aanad eeginba wax diinaho ay hayaan, dee kala baxa in laydhaa unbaa suuragala. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Warse dee inanka waan dhalay unbaa kaa soo hadhaysa sidii Nuux. Dee inanka isku qola mahidin. Nebi Nuux baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaqan oo kale u jeediyayoo markuu Ilaahay soo dejiyo wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka xigtadaada iyo tolkaaga u dig, ayuu yeedhmadii Quraysh ka bilaabay jilib jilib, markaasuu gaadhay reer Bani Haashim. Inantiisii Faatimuu si gaara ula hadlay, dad ba ugu jeclaa. Yaa Faatima binta Rasuulillaah, salii min maali maa shit fa innii laa ugnii canki min Allahi shaya. Intaynu ifkan joogna adduunyada waan ku saacidi karaa waxay weydiisa aabbo, laakiin hadduu Ilaahay ku qabsado la hayste aad noqoto, Ilaahay uu haysto, anigu aakhira waxba kaama maarayn maayo. Adiga saad Ilaahay ula xidhiidhaabay arrinkaaga ku xidhan yahay. Ta la doonayaa waa taa, fahamka wanaagsani waa kaa weeye. Kii abtirsiimadu waa halkiis, laakiin mid iimaan iyo islaamnimo inuu ku lifaaqan yahay. Macnaha aynu halkaa kala baxnay waa ka innahu camalun hayru saalix. Marka had iyo jeer kolka la doonayo in ism mubtadaha iyo khabarka ama ismiga iyo khabarku inay mudaabaqa sameeyaan, waa inuu aanay ka xagga mudaabaqada ama laba wada jawhara ama laba wada carada. Laakiin haddii nowcama ay si uun isu khilaafaan, waxaa jiraya uun nooc ta'wiilah. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabara can juthatin wain yufid fa akhbira. Marka Ibnu Maaligu ka hadlaya arrintan, waxa uu leeyahay maalan ismiga macnaha ah iyo ismiga daatada ahi haddii aanay markaa faa'iide lahayn, hadday faa'iidaynayaana waa la iskaga khabraya, haddii kalena waxaa jiraya xadf maaragt. Inankana camal ah, dee inanku waa daatadii camalka samaynaysa, laakiin waa in markaa la idhaahdaa innahu caamil ama camila, sida qiro kaleba sheegayso. Quraada sabcada qaar ba waxay akhriyayaan innahu camila hayra saalix, camila wuxuu sameeyey hayra saalixin, camal aan wanaagsanayn. Qiradaasaa markaa ta'wiilku inuu jiro fasiraysa, innahu duu camalin hayru saalix, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Halkaasaa lagu haysta. Adiguna hay weydiinin waxaanaad cilmi u lahayn. Arrinku saasuu noqday. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Wardadiiow qofka camalkiisu la hadhoo nasabkiisaa wanaagsan laguma horumariyo. Shaqaysta buu nebigu leeyahy, Ilaahay raalligeliya, waxa xilka addoommaha la saaray ha laga soo baxo. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Bal ambiyada Ilaahay siduu la hadlaya, su'aalunbaabuu Ilaahay weydiiyey, markaasaa dembi laga dhigo. Waxaa lay arrintani waa nooc jahliya, de jaahila noqon. Waa su-aashaasunbaaba laga raacay. Malaa'igtuna Ilaahay su'aalunbaabay weydiiyeenoo Suuratulbaqara bilowgeeda sidaynu ku soo marnay, aadamkan dad layska ubadkiisu noqonaya maxaad ka abuuraysaa unbaaba layidhi, annagaaba ku dee ku ammaanayna oo tasbiix iyo xamdi wadnee. Iyagana waa tii la yidhi bal arday noqda inaa imtixaanka ka soo baxdaan iyo in kale. Marka had iyo jeer qofka wanaagsan ee aadii iska mida dadka muqarabiinta ama saabiqiinta imtixaankiisu aad buu u badan yahay. Mustawaha lagala hadlayaa waa mustawo sarreeya. Dadka mustawahoodu dee ma sinna. Qof baa laga yaabaa dembiga weynuun ka foq in arrinkiisu marayo, qofna su-aashanaaba dee dembi u egaatay. Isaguna wuu iskarto, waxau ihi rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Waan ka cudur daartay buu Ilaahayow, waxaanan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo. Wixii aan cilmi u waayo waa inaan idhaahdo Allahu aclam. Taasi waa mid.
Wixii aanan cilmi u lahayn waa inaan kaa sugaa cilmigiisa, waa tu labaad. Wixii aanan cilmi u lahayn waa in aan isdhiibaa oo facala ra'si walcayn aan qiraa inaan addoonahay, ku qanacsano wixii Ilaahay uu yeelaaba inuu sax yahay. Addoonnimada taas. Iminkana haddaan adii dembi dhaafino, aanad ii naxariisan, dee waan khasaari. Markaasaa Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala, ka dhaafay. Qiila waxaa la yaa Nuux, Nuuxow, ihbid, deg oo doonnida ka deg, bisalaamin mina, nabadgelyo xagga yaga ka timid adigoo wata salaam wa barakaatin iyo khayraat, barakooyinkaa iyo nabadgelyadaasoo calayka dushaada aan yeelay, wa calaa umamin, ummadana waan siiyey, ummadahaasoo miman macak, ka farcami doona adiga dadka kula socda. Wa umamun, ummadana, sanumaticuhum, waan u raaxayn intan adduunyada, uma yamasuhum mina cadaabun aliim, xagga iyaga waxaa ku habsan doona cadaab weyn baanu kusoo dejin raaxada adduunyada kadib. Tilka buu Ilahay yidhi, taa aad soo marteen qisadaa Nebi Nuux ee soo aragteen ummad yahay, min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye. Nuuxiiha ilayk, akhbaarta annaga ku waxyoonayna Nebi Maxamedow. Maa kunta taclamuhaa anta, dee adigu qisadan maad ogayn, walaa qawmuka, tolkaaguna muu ogayn, min qabli haada, suuraddan ka hor ama war imika sheegiddan ka hor. Fasbir, waxaa lagu leeyahay dee ku sabir. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan iyo dhaxalka fiican waxa leh dadka Ilaahay ka cabsada. Nuux baa Ilaahay uu la hadlay, waa doonidiiba caga dhigatay, cirkiiyo dhulkii isku da'ay ee isku darooray way kala degeen, arrimihiina Ilaahay isku kiciyey baa kala dejiyey. Markaasaa Ilaahay uhi nabadgelyana waad helaysaa, barakana waad helaysaa, adiga iyo inta kula socota iyo inta wanaagsana ka farcantaaba bahasha ka dega. Sallaankeebay ku degeeniyo, biyihii baaqiga xaguu maray iyo meeshu halkeebay ahayd iyo arrimahaasoo dhan cibradu maahee. Cibradu waxa weeye siduu Ilaahay awliyadana u badbaadiyo, acdaa'ada u halaago, cadowgana u halaago. Cibrada iyo casharku waxa weeye qof waliba maalmo, cid waliba maalmo yar bay adduunyadan leedahay sida ay kaga tegayso. Qolana khayr baa khaatumadeedu noqonaysa, qolana halaagaasuu noqonaya. Cibradu waxa weeye arrimaha inuu Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala. Cidda ka soo horjeedsata siduu wax uga qabanayaana way u dhib yar tahay, kuma adkaato, kuma adkaato. Dabayl iyo biyo wuxuu soo kiciyaba. Marka nabadgelya Ilaahay uu siiye, haa, nabadgelyadii Ilaahay buu kusoo nabadgalay. Haddii kale ma waxaasoo duufaaniya, waxaasoo dabaylaah iyo waxaasoo biyo da'aya miyuu ka nabadgeli laha? Waxa weeye bisalaam, udkhuluuha bisalaam, nabadgelyadaasuu kusoo badbaaday. Barakaduna dee dhulkii waa baaba'ay, duufaankiibaa jiiday, meel waliba way masaxantay. Haddaanu Ilaahay dhulkan u barakaynin siday ugu noolaanayaan? Ilaahay baa u barakeeyey, wax walba caadigiisii ka dhigay, dadkii iyo dalkii iyo duunyadii mid waliba inuu xaaladiisii caadiga ahayd kusoo noqdo. Waa baraka Ilaahay uu siiyey ifka. Adduunyada marka ay ka tagaan ay wakhtigooda qaataanna, barakadii Ilaahay uu u horraysiin jiro, u meel dhigi jiray awliyadiisa, iyana way u meel taallaa. Marka calayka, barakadaa iyo salaamtaasi dushaada wey, wa calaa umamin minman macak, ummado kula socda dushooda ayaa iyaguna ay barakadaasi tahay. Ama wa calaa umamin, ummadana waan u barwaaqaynaya, yatafaracuun, oo ka faafi doona, wayatanaasaluuna, ka dhalan doona, miman macak, intan kula socota. Intan kula socotaa waa siidhkiie. Dad badan oo saalixiin oo mu'miniin oo ambiya baa ka soo bixi doona oo nabadgelyadan iyo barakadan Ilaahay uu siin doonaayo. Dadka had iyo jeer qisooyinkan dambe ay ka warramayaan ee la nabadgelinayo ayaa aayadda Ilaahay uu kaga sii warramaya. Kuwa la halaagi doona ummadaha soo socdaana wuxuu iyagana ku ishaarayaa wa umamun sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Halkaa markiiba Ilaahay wuxuu soo dhigay kow in halkan ay ka heli doonaan nabadgelyo iyo barako. Ha iska bushaaraysteena meesha iyay ka walbahaarinoo ay odhan dee war meeshu meel afdhigi karaba maahee, maxaynu yeellaa, waxba iyay warwarina, Ilaahay badbaadiya wuu joogaa iminkaba. Ta labaad, dadku dee intaa la halaagay un inaanay ku egaanayn, halkii kuwii hore mareen qaar dambe mari doonaan, dadka dambena ay qaybsami doonaan. Ta saddexaadee meesha Ilaahay uu sii sheegaa waxa weeye intani inay noqon doonto in faafta laga farcamo intan doonida saaran, siiba dadka muminiinta halkaa saaran.
Inamadiisaasoo afar ahaa, kii la halaagay mooye saddex baa halkan saarnaa. Kancaan baa lagu sheegaa mufasiriinta kutubooda ay ku qoraan in la odhan jiray kii la halaagay. Xaam, Saam, Yaafith, saddexdaa magacna waxaa la odhan jiray bay idhaahdeen kuwii doonida saarnaa ee inamadiisa ahaa ee badbaaday. Kuwa iyo mu'miniintii kaleba wixii Alla qadaray baa laga farcamay. Dadkii ka farcamay baa iyana qaybsamay doona markaa, saynu arki doonno. Fasaaxadda Qur'aanka iyo balaaqadiisa ayaa waxay keenayaan inaanu wax culaysa yeelanin, walow haba kulmaan xarfo badan oo isku nooca. Iminka sideed miimood baa kulmay halkan, sideed miimood, miim marka la sideed baa kulmay oon haddana wax hiqal iyo culaysa keenayn. Wa calaa umamin mimman macak. Asalkeedaba xarafku markuu shidan yahay waa laba xaraf, saa dee luqadaha ku taqaano ilaa af Soomaaligeeda xarafku mar hadduu adag yahay waa laba. Marka iminka afar miimoodoo shidan baa dee halkan kaaga muuqanaya, saddex miimoodoo shidan. Miman macak, saddexdaa miimood waa shidan yihin, macnaheedu waa lix xaraf weeye. Umamina labaa ku jira, sideedaasoo kulmaan hiqal keenaynin. Halka laga yaabo luqa alcarabiya in xarfo isku makhaarij dhow ama afka meel isku dhow ka soo baxa haddii la isu geeyo, kuwa isku mida iska daayo, in ay keenaan hiqal iyo culays. Nin shaaciraa gabayayo waxau idhi: walaysa qurba qabri xarbin qabru wa qabru xarbin bimakaanin qafru. Marka qaaf iyo la isu geeyo iyo ba iyo ereyada ah, dee dadka qof bartay mooye qof kaleba waa iska adagtayba siduu ugu dhawaa. Walaysa qurba qabri xarbin qabru wa qabru xarbin bimakaanin qafru. Waa diingodgal godgoray galti oo kale ciyaalka lagu halxidhaalayn jiray, bal inuu carabkiisu tijaabay ahayd ilmaha inuu carabkiisu adkaaday oo ma carab la'aantii iyo jalaqdii ciyaalnimada ay ka baxday iyo in kale ayaa lagu eegi jiray. Marka adigu almuhim, fasaaxadda Qur-aanka iyo balaaqadiisay ka mid tahay. Wa calaa umamin mimman macak, saasaa Ilaahay u sheego, la qabso weeye. Sunnadii adduunyadu may dhammaanin oo inta laguma idlaanine wayse soo daba haysaa, baashi way bilaabantay. Ilaahaybaa haddaba waxa uu xusay qisooyinkan Qur-aanku uu ka warramayo inay ka mid yihiin haybka. Haybku waa wixii naga maqanay inaan war ka hayn. Wixii tegayna hayb baa la ydhaahdaa, waxa soo socdana hayb baa la ydhaahdaa. Ilaahay unba xaqiiqadiisa ogsoone, makhluuqaadku saadaal iyo ka warramid iyo ka qisood mooyaane macluumaad dhaba kama hayaan. Caalimu alghaybi waashahaada, Ilaahay baa isku sii ogsoon labadaba, waxa maqda iyo waxa maqan iyo waxa muuqda. Marka wixii tegay hayb waa la ydhaha, sida aayaddani tilmaantay, waxa soo socdana hayb baa la ydhaahdaa. Labadaba rumayntoodaynu ku ammaananay oo mu'miniintu ay ku ammaanan yihiin. Wixii Ilaahay u sheegunbay ka qaata, ilaa cid kaloo laga rumaysan karaa ma jirteen. Haybka noocana oo laga warramay oo si xeel dheer looga warramay oo xaqiiqada waafaqsan waxa ay caddaynaysaa risaalata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigan inuu nebi Ilaahay soo diraya waa arrin caddaynayso, mucjisaadkiisay ka midta. Waa kaa Ilaahay uhi: nuuxiihaa ilayk, annagaa kuu waaxyoonee, cid kuu sheegtay iyo kitaabaad ka soo qoratay toona ma jiro. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuk, adiga iyo Qurayshi toona maydaan aqoon, maad aqoonin, waanaa taqaanaa. Ammaan bay u tahy, waa markhaati Ilaahay uu u markhaati furaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Waxa weeye dagaal baa jira, aflagaad baa jirta, eedayn baa jirta, dee ha ka infiraarinoo ha ka cararin waxyigee, waxyigaaga hayso. Ogowna aakhirka iyo gebagabada cidhibta wanaagsan inuu Ilaahay siinayo awliyadiisa, waana siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu bushaareeyayoo wakhtiga aayaadkani ay soo degayeen waa wakhtigii cabsida ay ku badnayd cadowgu eryanayay, laakiin halkay ku dambaysay waad garan. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja ayay ku dambaysay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, reer Caadna waxaan u dirnay walaalkoodii nebigii ka dhashee Huud la odhan jiray ayaan rasuul uga dhigaan u diray. Qaala markaa nebigaasi wuxuu yidhi isagoo markiiba bilaabay: yaa qawmi icbudullaah, qolyahaygiyo Ilaahay caabuda keligii, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah aan isaga ahayn ma lihidin. In antum ilaa muftaruun, maa antum ilaa muftaruun, ma tihidin ilaa kuwo iska been abuuranaya mooyaane. Been abuurad weeye waxaa ilaahyaasha ku sheegaysa. Yaa qawmi laa asalukum calayhi ajran, Tolkayow, mushqaayad idinkuma weydiisanayo risaaladda aan idinsoo gaadhsiiyey. Laa as'alukum, idinma weydiisanaya, calayhi ay cala tabliiq, waxaanaan idinsoo gaadhsiiyey, ajran, adduunya maya. In ajriya, abaalkaygii ma ahaanin, ilaa cala aladii fadaranii, kii abuuray ayuu saaran yahay, isagaa xil qaaday inuu abaal marinayo. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn inaan idiin gurmanayoonan meesha dan adduunye ka lahayn? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, tolkayow Ilaahay dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u noqda, yursili samaa'a, roobkuu idiin soo dejin doonaa, calaykum, dushiinna, midraara, isaga oo shubmaya oo israacraacsano fara badan, wayasidkum, wuxuu idiin kordhin doonaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awooddaa iminka leediin mid kaleu idinku dari. Walaa tatawallow, ha sii jeedsanina oo Ilaahay iyo rasusha ha ka sii jeedsanina, mujrimiina, idinkoo dembiilayaala. War afmaroorinta iska daaya buuri oo Ilaahay iyo rasusha soo qaabila. Sidaa weeye. Ilaahay wuxuu halkan ku xusayaa inaanu ummad kastoo imanaysayba inaanu dayicin, aanay digliin la'ayn, waxay ku marmarsoodaan jirin, laakiin rasuul buu u diray. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya muddada u dhaxaysay dabcan inaanay sahlanayn. Haddii in yar doonidaasi ay saarnayd, bal iminkana ummaddani ay tahay ummad aad u ballaadhan oo fara badan oo dhul camiraysa. Macnaa qoladaa hore Ciraaq bay deganaayeen, qoladanina jasiiradan Carabta, shibha aljaziira alcarabiya inta la idhaahdo koonfurteeda oo dalkan Yaman la yidhaahdo ah ayay deganaayeen. Qolyaha kale reer Thamuuda iyagana qisadooda ay soo socotaana Jaziira alcarabiya waqooyigeeda ayay iyaguna deganaayeen, ereyada Urdun iyo adu Sacuudiga waqooyigiisa. Marka waxaynu uga soconnaa muddada dadkani ay ku farcameen intii doonida saarnayd ee ay noqdeen ummado dhan oo dhul camiray oo beerale oo dee aad u fara badan, deegaankoodu ballaadhan yahay. Muddada intaa ku gaari kareen waa muddo intee laeg? Waa muddo dee fara badan oo kumanyaal sannadooda. Nasku ma xadidin oo taadhaydka iyo nambarada iyo waxaa nasku kuma dadaalee, dee xigmadda aynu sheegayne ka ballaadhan ayaa kitaabku maaragtay uu socdaa. Saa daraaddeed baa aad halkaa markiiba ka arkaysaa in wakhtigu aanu yarayn, wakhti aad u dheer uu yahay, aad u dheer. Nimankii iyaga ahaa walaalkood baa loo diray Huud. Erayga akhaahum macnaha uu sheegayaabaa waxa ay tahay dadku hadday wuxuun rumaysanayaan dee kay dhaleen ama iyaga ka tirsan. Akhal qowm luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa akhal qowm, waa ibnulqowm, qolo walaalkood waa mid iyaga ka mid ah, waa inaanay dhaleen oo iyaga ku abtirsanayo, asalkiisa la yaqaano macruufa, oon la odhanaynin waa mid qaxoontiyaha iyo waa mid wax baaskeena iyo marmarsiyo kale toon lagu soo dhex turay aan la odhanayn. Akhaahum laakiin wax laga qaadan lahaa. Isaguna yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi buu ayuu saddex afar jeer intanoo qura soo celinaya, saa aad arkayso. Wuxuu faray marka wixii loogu soo diray asalkiisa iyo tawxiida. Koow, wuxuu u sheegay iyagu waxa ay yihiin. Waxa ku sii xiga isagu waxa uu yahayna wuu u sheegay iyo wuxuu u taagan u socdo. Waxa ku waajiba inay fuliyaanna wuu sheegay. Waajibkaa hadday fuliyaan waxay kala kulmayaanna wuu sheegay. Waa tartiibtii iyo xikmaddii dacwadda. Dadkiibuu u baaqay, warkiibuu u caddeeyey, wixii ugu muhiimsanaana wuu uga bilaabay oo ah shahaadadii iyo iimaankiiya, daa'iradii laga gelaya islaamka. Waxaanu ka xishoonin oo afka aanu ka dhowrine af muggii uu ku sheegay iyo si miisaaman iyagu waxay yihiin, man hum wa fii maada hum, waxay ku dhex jiraan. Markuu yidhi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayruhu, waajibkii saaraa kadib wuxuu yidhi in antum ilaa muftaruun. Mujaamale iyo mudaaraat calaa xisaabi iddiin uma soo warwareegina. Wuxuu yidhi waar yaadheen, war waxaanoo ilaahyaalaha iyo qoryahan aad dul fadhidaan iyo waxani waa been abuur, waa been abuur buuri. Marka saasuu xaqiiqada ugu dhiibay oo dee asalkeedaba haa iyo maya wax u dhexeeyaa ma jiro. Marka inay baadil ku sugan yihiin buu u dhiibay. Taas waa mid. Wuxuu u sheegay isagu ka uu yahay, inuu yahay mid gurmad u socdo oo dadkan aan ka shaqaysanayn oo maslaxad adduunye aan loogu marmarsoon karaynin. Taasina waxaa caddaynaysa yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra. Waar meeshii sida qofka shaqo qabanaya lagu yaqaano Shaqo adduunyo doonaya waxaa lagu yaqaanaa tallaabadu qaadayaba inuu yidhaahdo maxaa lacag iigu jira, mushqaayadeedu waa imisa, tacaalow falnatafiq irusuum, bal kaalay aan ka heshiino horta wixii aan qaadan lahaaye ayaa la ydhaa. Oo iminka qofka gaalkaa haddii aad iska waraysataan waxyaabaha uu qabanayo, kaama qabto waxbaanan ka helin, kan waxaasaan ka helaa, kaa maxaan ka helayaa iga galay, waxaasu akhriyaya, lanna wixiisuba waa maxaan ka helaa wey. Marka aniga adduunya ma taalla buuhi, adduunyadaydii abaalkaygu waxa weye ilaa cala aladii fadaranii, anigu Ilaahay baan ku xidhnaayo kaasaa ii yabooayoo wixii aan waajibkan gudashadiisa ku helay. Waxa xilahe saaran ay Ilaahay kaga badbaadi karayaan ee addoonnimada ay ku xaqiijin karayaan ayuu faray oo ah istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilay. Meeshan waxa ay ku dhex jiraan addoonkoo soo noqda iyo isagoo Ilaahay baryo yidhaa Ilaahay iga dhaaf, waxay ku jiraan waxaasunbaa laga badbaadi karaa. Waa gaalnimo, waa diin la'aan iyo iimaan la'aan. Marka alistikfaar, altawbatu uma alistikfaar, walistikfaaru uma tawba, inuu idhaa Ilaahayow naga dhaaf, waqad tubnaa ilayk, waanaan kuu soo noqday, Ilaahayow naga dhaaf. Taa xalka kelihii waa kaasuun, meel kaloo loo mari karaa ma jiro. Taana waa waajibka saaran. Midhahay ka goosanayaan markaa, midhahay ka goosanayaan Ilaahayoo loo toobad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto oo keligii la caabudo, midhuhuna waa kuwaa isdaba socda. Intaan aakhiraba la gaarin horta adduunyadaaba la dhargayaaba, adduunyada ayaa la dhargayaa. Yursil isamaa calaykum midraaran wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, waa amaradii iyo midhihii istikfaarta. Marka halkaa hore ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, ucbuduu macnaha waxa weeyaan lafdu alcubuudiya waxa uu tusinayaa min cabada ariiq, wadadiibaa ayaa la xagaafoo la xaadhay oo laga dhigay midaan lagu turunturoonayn. Marka addoonku waa inuu noqdo addoon carbisan oo siduu dariiqaasi u yahay dariiq mucabada oo sallaxan uu yahay. Addoonkii waa inuu noqdaa addoon shaydaankii ka hadhoo Ilaahay iyo waajibkii uu saaray u sallaxan waa inuu yahay. Addoon carbisan oo layliyan waa inuu yahay. Siduu dariiqaasi mucabad u yahay waa inuu addoonkanina uu yahay mid Cabdi ahoo mucabad ahoo carbisan oo layliyan oon afka taagayn. Markaa Ilaahay samaduu soo dayn. Dee samadu waxaa lagu tilmaamaa luqa alcarabiya kullu maa yasmuu canka, wixii kaa sarreeyaaba waa samo. Roobku waa samo, daruurtu waa samo, cirku waa samo, lannahu yasmuu canka, wuu kaa sarreeyaa. Marka lama odhanayo dee cirku ma dee daruuraha biyaha ku jiraa da'ah, dee wixii kaa sarreeyaabaa samaa. Dhinacaa marka laga eego samadii madarkiibuu soo daynayaa isagoo aan kala go' lahayn. Halkaa waxaynu ka fahamnay shayga la yidhaahdo dadkoo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay ku xidhan oo garawshiiya bixiya waa miftaaxa arsaaqadda, waa miftaaxa madarka, waa miftaaxa barakada, waa miftaaxa horumarka. Quwatan ilaa quwatikum saa aad ka arkayso. Dadkoo Ilaahay caasiya oo ka soo horjeedsadana waxay daliil u tahay ama sababay u tahay in wax waliba nag noqdaan oo wax waliba isa soo xidhaan. Lidaalik ba had iyo jeer marka roobka la waayo, siduu Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ficilnimo dadka ugu muujiya, waxaa idinla toobad keeno, wixii macsiyaa laga baxo, dadku iswada saamaxo, meel bannaan loo baxo, salaatul istisqaa la tukado. Wakaa sidaa uu Nebi Nuux ku lahaa unbuu nabigana ku leeyahy, wayaziidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka quwo way haystaan iminka, haa, quwo way haystaanoo quwo maadiya ayay haysteenoo dee niman waxay ahaayeen camaaliqo ah oo waaweyn xagga habku Ilaahay u abuuray marka la eego. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad dhulka u camiro oo biyo xidheennaday samaynayaan iyo godadka ay ka qorayaan buuraha iyo fooqyada la dhisaya iyo beeraha la jeexay iyo niman waxay ahaayeen yidhi waxaanu nahay dad horu maray oo maaragtay wax soo saar ku abtirsaday. Quwadii maadiga ahayd weeye taas, laakiin quwadii macnawiga ahayd ee ruuxiga ahayd oo ka maqnayd baa idinku biiri weeye. Wayasiidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinnii maadiga ahayd tii diiniga ahayd baa ku biiraysa wey. Laanna imika way dhantaalan yihin oo waxaanay ku faanayaan iyo awooddan le waxay yidhaha man ashaddu mina quwa, siduu Qur-aanku ka warramay, war yaa naga xoog badan bay dhaha, bal wixii neeryadan joogaa isu tagoo annaga yaa naga xoog badan, xoog iyo xoolabadee annaga ayay nagu urureen bay dhaha. Waar taana waa maadigii, quwada kale Ilaahay uu ku biirinaya waa tii ruuxda iyo tii diinta iyo ku dhaqanka shareecadu ay lahaayeen. Oo dadku had iyo jeer markay diin Ilaahay raacayaan, Ilaahayna ay ku toosan yihiin, ila Ilaahay baa garabkooda taagane, way ka xoog badan madaha kale, way ka xoog badan yihiin. Saa daraaddeed ba haddii gaal la dagaalamayo, dee sida fiqiga jihaadka macruufka ka qofka muslimkiiba laba u dhigmaa, laba Ayuu ku beegmayaa weliba hadduu inuu ka cararaa ay xaaraantay. Marka wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, quwadii uu qofku lahaa baad tu kala wehelisaa. Walaa tatawallow mujrimiin. Qaaluu waxay idhaahdeen yaa Huudu, waar Huudow, hadal qallafsan wey, maa ji'naa bibayina, wax lagu qanca maad keenin, wax cad maad keenin. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii aalihatina, ilaahyaashayada ugama tegayna can qowlika hadalkaaga, hadal ugama tegayna ilaah. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, annaguna kuu jiibin mayno oo runbaad sheegtay marna ku odhan mayno. In naquulu maa naquulu, annagu odhan mayno, iminkaanu kuu sheegaynaaye, ila ctaraaka, waxa ku wanjaafay ama ku simbiidhay ama ku waxyeelayuun baanu ku leenahay. Bacdu aalihatina, ilaahyaashayada qaarkood baa bisuu'in balaayo kugu duray, waa lagu maray, saasaanu ku leenahay. Qaala markaa wuxuu idhi innii anigu ushhidu allaah, ilaahay baan markhaati gelinayaa, washhaduu idinkuna markhaati ka ahaada, annii barii'un inaan ka fogahay oon ka durugsanahay mimaa tushrikuun, gaalnimadiinna, min duuni mimaa tushrikuuna, waxaa ilaahay u shariig yeelaysaanoo min duunihi aan alle ahayn ee ilaahay kayrkiya. Fakiiduunii jamiican, ishirqoola sidaa u dhan tihiin. Uma laa tundiruunii, cagta ha ii dhiginoo ha ii kaadininee balaayadiinna soo qadima. Innii tawakaltu cala allah, anugu ilaahay baan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, aniga iyo idinkaba inoo ilaaha ahaa. Maa min daabbatin, wax dhulka dulku tukubayaa ma jiro oo noolo ah, sanku neefle ma jiro, ilaa hadduu jiro aakhidun binaasiyatiha, ilaahay baa foodiisa haya, foodduu ilaahay hayaa, isagaa maamula. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, ilaahaygu jid toosan buu ku sugan yuu dadka ugu yeedhaya. Fain tawallow, haddaad dee sii jeesataan imikaba idiin sheegaya, faqad ablaqtukum, waxaan idin gaadhsiiyey maa ursiltu bihi ilaykum, wixii la igu soo diray idin gaadhsiiya ammaanadii, ma gaboodfalin. Wayastakhlifu Rabbii qowman, ilaahayguna qolo kaluu keeni halkan, hayrakum aan idinka ahayn, ummado aan idinka ahayn buu halkan ku beeri. Walaa taduruunahu shayan, ilaahayna waxba yeeli kari maysaan. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid, ilaahaygu wax walba isagaa gaar ka haya, isaga ayaa gacanta ku haya. Halkaasuu intaasaa la isweydaarsaday, waa la ysu bareeray, nin waliba tiisii buu ritay, ta awliyada ilaahay iyo rusushiisaana guulaystay. Waa kifaaxa saasaa markaa sunnada qur-aanku ina baraya, waa saas weeyaano. Halkaana wuxuuna ka soo jeeda uun saf shaydaanku uu calankiisa la garab taagan yahay, dabada ka soo wado oo uu ka dhex hadlayo ayaa halkaa ka soo jeeda. Halkanna saf baa ka jeeda ilaahay boqorka ahaa subxaana wa tacaala uu garab taagan yahay, rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta ilaahayna ay horkacayaan, ilaahayna garabkooda uu taagan yahay. Labadaasaa siday u soo bilaabantay ilaa sida ay u dhammaanayso, labadaasaa ayaa moogtay legdanka kusoo jira. Labadaa qofku intaa dhexdooda haddii uu midhiiqiyo oo uu kolba dhanu yara dusduso sida munaafiqiintana, aakhirka dhanunbuu ku biyo shubanaya. Labadaa waxaynu arkaynaa markaad maqaaladooda eegto ilaa shan arrimood baa inooga muuqanaya. Marka hore waxay yidhaahdeen bayina ma jirta bay yidhahdeen. Bayina, bayinadu macnaha waxaanu ku qanacnaa ma jiro, oo rasuulku mucjiso khaasa qur-aanku uma sheegin sida rususha kale had iyo jeer mucjiso loogu sheegay. Sidaa daraaddeed baa isaga wixii ka dambeeyey ambiyada, oo dee marka laga bilaabo Saalix iyo kuwa kasii dambeeyay, qaalibkoodu waxay leeyihiin mucjisaad bay leeyihiin. Laakiin taasi mubarir ma aha ama shay sabab u noqon kara maahe. Rasuulku shayga uu sido bayina la'aan baaba lagu rumaysanaya oo lagu qaadanaya, leanna waa shay bayaansanba markiisa horeba, shay istidlaal iyo nadari iyo caqliyaad iyo istintaaj wax la kala dhaliyo lasii u baahanba maaha. Waxa uu rasuulku tusayaa waa wax wada cad oo la taaban karo, qofka jaahilkii akhrii karo. Marka taasi marmarsiyay ka dhigteen. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa had iyo jeer qofka indhala inaanu waxaa waaweyna rususha ilaahay sheegaya u muuqanaynin. Diinta ilaahay waxay u muuqataa un qofkii indhaha qalbigu baxsan yihin. Arrinta labaad ay sheegeen waxa weeye wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlik, hadalna yidhi ilaahyaashayada uga fuqi mayna bayna. Halkaa waxaad ka aragtay had iyo jeer diinlaawayaasha luqada ay ku hadlaan waa luqatulquwa, luqatulquwa ayay ku hadlaan.
Marka waxay dhahaan war dee ficil kale iyo xoog xoog iyo boqorna muquuniyo waxaa mooyaane, wacdi raggani nimanuu wacdi marayo ma nihin. Marka qofka aan diinta lahayn waxaa lagu muquuniyaa xoog, isaguna xoog buu wax ku muquuniyaa, laakiin ma aha mid u fiirsanaya dood iyo xujo iyo daliil iyo taasina waataynu maanta arkayno. Yaa xaq wada iyo yaa dood badan iyo yaa daliil badan iyo lama eega, keebaa xoog weyn baa la eega. Dad badanina keebaa xoog weynaynu ku xidhiidhnaa awrka ayay eegtaan. Arrinta saddexaad aynu arkaynaa waxa wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saa weeyo kuu rumayn mayna bay idhahan. Adiga intaanu ku rumayna iska dhaafo, hadalkaagaanaan rumaysnayn, hadalkaaga ayaanaan rumaysnayn. Waxaynu halkaana ka faa'iidaysanaynaa in had iyo jeer qofka xaq wada, qofka xaqa ka soo horjeedaa aanu wixiisa suuq gelinaynin oo aanu ammaanaynin, laakiinuu eedayn doonuu ka soo horjeedo. Waxa afraad oo inoo muuqanaya waa arrin iska soo noqnoqota calaa mari alcusuuri waadduhuur, marka la eego wakhtiga maraya wakhti walbee, in had iyo jeer qofka aan Ilaahay rumaysnayn awooddii Ilaahay meelo kalu kula meeraystaa, wixii dhacana Ilaahay uma tiiriyo ee cid kale oo aanay taalba lahayn ayuu kula meeraystaa. Waxa ku badan waxa la ydhaha sharaysiga iyo baasaysiga ayaa ku badan. Nimankani waxay yidhahdeen in naquulu ila ctaraaka, ictiraagu waxa weeye gujada, waxa weeye waxyeelada, su'una dee waa xumaantii. Marka wuxuunaanu leenahay in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, war ilaahyaashayada qaarkood baa waxa ay kugu waxyeeleeyeen xumaan. Sanam halkaa qolfoofahoo qorya ahoo isagiiba la ilaalinayo waashmaana leh oo meel iska yaallaa waxay ku leeyihiin ay nebigan kula hadlayaan rasuulkan Ilaahay oo ragkii ugu fariidsanaa, ugu fadilsanaa, ugu cilmi badnaaya ayaa waxay ku leeyihiin Ilaah halkaa fadhiyaa ku simbiidhay. Marka iyadoo aad Ilaahay leedahayoo awooddiisii ay jirto, hadduu qof kugu shaxaadayo hebel baa ku cawriyayo, waan ku cawriye, waan ku wanjaafiyo, awliyadaa ku cawriye, waxaa kula meeraysanayo, waar toobadkeen dheh, toobadkeen dheh, Ilaahay baa awoodaha iska leh, waxaa dadka ha kula warwareegin waaya. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa wey, wixii Ilaahay noo qadaruunbaa nagu dhaca, waxaanu Ilaahay qadarin ma dhaco. Saasiibaa markaa had iyo jeer ay dadkaasoo kale waa arrin liidata. Isaguna saynu arkayno 10 arrimo, hadday shan sheegeen 10 arrimood buu isu daba dhigay. Marka u horreeya wuxuu idhi innii ushhidu allaha washhadu annii barii'un mima tushrikuun. Innii ushhidu allah, waxaan anugu markhaati ka dhigayaa Ilaahay. Macnaha iyagu ma aqoonsana markhaatiga Ilaahay, laakiin isagu waxa uu kaga ciillaayahay inuu Ilaahii soo diray ee uu raali gelinaya arkayo. Marka kol haddaan Ilaahay markhaati ka dhigtay, arrinku waa i dhan yahay. Waxa labaad uu yidhi washhadu annii barii'un mima tushrikuun, beri baan ka ahay. Saasaa la doonayaa, qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhisaa, dadka Ilaahay ka soo horjeedsadayna uu ka beri noqdaa oo aanu balse ay uga raalli noqdaan. Waayo waxaanu iswaafajin karaynin qofku inuu Ilaahayna raaligeliyo, kuwa ka soo horjeedana raaligeliyo, labadu isqaban maayaan. Waan anigu Ilaahay baan raaligeliyo, way arkaya. Kow, idinkuna imikaba ogaado inaan beri ka ahay, idinku markhaati iga noqdo waxaa wadaan. Arrinta saddexaad uu sheegay waxa weeye nin inuu yahay dhaatay, awoodda Ilaahay buu ku dhaatay, nin ishubo weeye. Markaasuu yidhi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Bal ereygaa eg, waar isu wada tag oo dowladdiin iyo shacbigiin iyo maamulkiinu isku biiroo, bal waxaa balaayo haysaan soo hurgufa buuri, in yarna ha ii kaadinina, fursadba haysiinina. Waa nin ishuba. Wuxuu markiiba soo dhigay cidda uu isku hubuu ku tiirsan yahay. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, anigu dee Ilaahay baan ku tiirsanay oo idinka iyo idinkiinanii hanjabaya iyo anigaba isagii inoo wada Ilaaha ahaa ee idinku ka goosateen baan anugu ku tiirsanahay buui. Arrinta shanaadee uu sheegay waxa weeye inuu Ilaahay u qalmo oo uu ku habboon yahay in lagu tiirsado. Markaasaa muxuu yidhi maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Maa min daabba, daabba waa wax kastoo dhulka dul tukuba, wax kastoo sanku neefla ah oo nool, Ilaahay baa fooddiisa haya. Fooddu marar badan buu Qur'aanku tilmaamaa, lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Ducadii nabiga waxay ahayd naasiyatii biyadik ilaa maadin fiya xukmuk, Ilaahayow foodaydu gacantaaday ku jirtaa.
Culamada wakhtiyadan dambe sayniska iyo insaanka cilmigiisa diraasada ku sameeya waxay tilmaamaan maskaxda qaybta mudrikada ama mufakirada ee qofku uu ku fikiro xayawaan kaga duwan inay intan hore foontka ku jirto. Intaa hore ayaa ay ku jirtaa maskaxda. Waa intaa Qur-aanku naasiyada uu xusaya weeye, oo qaybtaa mudrikada ama had iyo jeer qofku limada uu ka keenayo. Had iyo jeer haddii xayawaanka la amro wuu dhaqaaqa uun, amarka wuu qaataa, laakiin insaanka waxa uu leeyahy qaybtaa mudrikada ama mufakirada marka la idhaahdo waxaa qabo, lima buu leeyahy, waay maxaan dee u qabtaa? Marka waa jawaab celinta meesha uu ka keenayo, waa meesha xilkaska asalka u ah. Sidaa daraaddeed baa naasiyada rubama waa cijaaska cilmiga ah ee Qur-aanka ayay ka mid tahay. Marka insaan waliba halkaa uu ka fikirayo istijwaabka ka keenayo Ilaahay baa gacanta ku haya noole walba. Marka inaan ku tiirsado oo arrinkayga aan u dhiibto oo addoon aan u noqdo, dee wuu istaahilaa, wuu ku habboon yahay. Ee kuwan gidaarada yuurura ee igu hanjabaysaan ma aha Ilaahay. Arrinta lixaad uu sheegay waxa weeye, Ilaahay sidaa uu badbaadada u leeyahay ee qofka balaayadii adduunyada ku dhici lahayd uu ka badbaadinayo, badbaadada aakhirana isaga hayo oo diin iyo iimaan iyo islaamnimo dariiq wanaagsana buu dadka u jeexo. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilaahaygu jid toosan buu ku sugan yahayoo dadkana jidkaa toosan buu la doonayaayo, waa islaamnimada. Arrinta toddobaad uu sheegay waxa weeye, fain tawallow faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum. Haddii aa tawallow waa khitaab, maadina way noqon kartaa, mudaaricna way noqon kartaa. Marka mudaarica tatawallow bay noqon lahayd, laakiin labadii ta'ood baa midkood litakhfiif loo xadfay. Markaa tawallow inay ficilku yahay mudaaric khitaab ahoo cid lala hadlayana waxaa muujinaya faqad ablaqtukum dee khitaabka ka dambeeya. Haddaa ragow sii jeesataan, anigu wixii la iigu soo diray ammaanadii. Arrintaas waxay tusinaysaa inaan Ilaahay kala xisaabtamaynin gaalnimadooda iyo shirkiga iyo xumaanta samaynaya, laakiin uu ku faanayo inuu ammaanadii gutay. Sidaasaanay tahay oo dadkao dhamme hadday wada gaaloobaan, laakiin adigu aad xilkaagii gudatay oo sidii ugu quruxda badnayd ee aan hagrasho lahayn ee aad u gaadhsiisay dadka, adiga waajibkaagii waad gudatay. Waxa sideedaadoo uu sheegay sunnada Ilaahay inay tahay iyo soo jireenka la arki jiray ka sidaa xaaladiisu noqota ee shaydaan uu horkacee Ilaahay ka baydha inuu Ilaahay cidhbaha goyn jiray, leanna raadkii qowmu Nuux baa sii muuqda. Wayastakhlifu Rabbii qawman hayrakum. Halkaa maanta aad joogtaan rag baa ka tegayoo rag buu keeni doonaa. Saasaanaynu dareensanno mid kastaoo dhuglugla ah iyo dad kasta oo kibroo awood leh oo Ilaahay iyo diintiisa ka hor yimaada, tanunbaa u taalla wayastakhlifu Rabbii qawman hayrakum. Macnaha awooddoodaas iyay kulugoyninoo kuwan adduunyadaba ka tegi maayaan iyo kuwan weligood dhici maayaan iyo kuwan iyagunbaa meesha ka dowlad ahaanaya. Waswaaskaasi ibliis kugu harowsanine waanay jirtaa isqancintan addoonku uu isku qancinaya sunnada iyo soo jireenka adduunyada in cid waliba maalmo yar ay lahayd, maalmaheedii si wanaagsan hadday u qaadan weydana waddadunbaa laga duwi doonaa. Arrinta sagaalaad waxa weye walaa taduruunahu shay-an. Ilaahay addoon waxba kalama hor yimaado. Ummadaha kale waxaa la yaqaanaa cid kastoo awood leh hadday doonto inay wax samayso iyadoo aad isugu kalsoon oo aad u soo bu'aysa ayuunbay haddana wax ka hor yimaadaan. Say idhahaan howlo lama filaanaa dhacay, muqaawama inaga hortimuunbay idhahdaan. Mid kastoo xoog leh oo barnaamij intaasaanu kaga takhalusaynaa. Amerika waxay idhahaan beriga Xamar ka dagaalamayn bay yidhaahdeen waxaa loogu talagalay 20 daqiiqo ciidankii kobrayaasha iyo ranjarisku, kobraha watee ranjariska ahaa, inay 10 daqiiqo kusoo afjaraan caydiidkan iyo waxaa yara meelaha gidaarada wada wareegaya. Markaasaa markii dambe ay faalaynayeen waxay dhahaan 40 daqiiqa markii ay socdeen, dagaalku uu socday bay wax waliba sidii loogu talagalay iska bedeleen bay dhahdeen. Wax waliba sidii loogu talagalay bay iska bedeleen. Ciidankii taliskii baa ka lumay, taangiyaashii iyo diyaaradii baa iswaayey, shantii askariba meel bay u goosmeen. Dabeetana dee nimankii jabhadaha iyagu gaaru dagaalan ka yaqaaneenoo wax talisaba umay baahnayn, nin waliba halkiisuu ka soo riday, kuwana nin waliba halkiisuu ka cararay bay. Marka waxaynu uga jeednaa waa tajaaribka adduunyadayna soo marayawne. Walaa taduruunahu shay-an. Ilaahay markuu doono inuu markuu idin maago waxba kalama hor iman kartaan, muqaawamo ma jirayso Ilahay lagala hortago. Arrinta tobnaad waxa weeye gebagabadu ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Ilaahay wax walba ishiisa haysa, wax walba ishiisa haysa, kusan oo uu badbaadinayo ku xun oo uu halaagayo. Halkaasayno 10-ka arrimood buu isna duldhigay. Walamaa jaaa amrunaa buu Ilahay yidhi, sidiisiibay u dhacday.
Walamaa jaaa, markii uu yimi, amrunaa, halaagayagii, najaynaa, waxaanu nabadgelinay buu Ilaahay yidhi. Huudda nebiga laydhaah ayaa nabadgeliyey. Waaladiina aamanuu macah, kuwii mu'miniinta ahaa, aamanuu billaahi macah, kuwii Ilaahay rumeeye maciisa ahaa ee la socdayna waa nabadgeliyey. Iskamay nabadgelina, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay bay ku badbaadeen. Wanajaynaahum, waxaanu ka nabadgelinay, min cadaabin qaliid, cadaab aad u adag, cadaab culus. Wa tilka Caad buu Ilahay yidhi, taasi waa reer Caadii. Jaxaduu, waxay diideen, biaayaati rabbihim, ilaahoodu aayadihii uu siiyey ayay diideen. Wa casaw rusulah, Ilaahay rusushiisiina way ku gacmasaydheen oo way diideen. Watabacuu, waxay raaceen, ay daba raqleeyeen, amra kulli jabbaarin caniid, mid kasta oo madax adagoo kibray.